Aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka magaalada Gaarisa ayaa saakay si rasmi ah xarigga oga jaray madarasada haweenka ee Caaisha Binta Abubakar ee xaafadda Iftiin, taasoo qabanqaabadeedu ay lahaayeen haweenka xaafaddaasi, waxayna xafladdii u dhacday sida tan.
Marka midda kale, waxaan majority leader aan leeyahay, majority leader, soo dhawow. Maanta waxaad joogtaa Iftiin Ward. Iftiin Ward waa waxaa waaye wardkii sidii roobkii lagu doortay ay bilcaamaha kugu soo baxeen. Marka waxaan rabnaa sidii bilcaamihii roobka ee roobka markuu da-ay aad dhahaysay lagaa soo doortay, maanta adigana inaad noogu istaagto, wixii aad hayso sidii roob ahaana usoo sii dayso.
U timid. Marka aniga waxaan ka mid ahay ardayda macadkan ku bilaabatay yaan ka mid ahay. Waxaan ka soo bilaabay Naasir, haddana waan taagana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad baan ka sheeganayna. Marka aniga ma sii wadahayi, hadalkayga uu ku socdaa majority leader Aadan Barre Ducaale. Waxaan kaaga baahannahay inaad na garab qabato, inaad wixii karaankaada aad igu saacidayso, na garab istaagto.
Mheshimiwa Majority Leader, gabdhaha baahidooda waad maqlayse. Waxay rabaan dhulkan inay bilaarsadaan. Waa lix fasal iyo saddex fasal oo hadda dhisan iyo saddex maqan. Lix fasal weeye, saddex baa maqan. Waxaan kaa codsanaynaa saddexdaa inaad ku darto. Waxaa kaloo lagaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, haddaan culummadii nahay, ducaadii nahay, waxaan kaa codsanaynaa dhulkaas waa beec, inay iibsadaan bay rabaan. Garabkaada Ilaahay baa geli subxaanahu wa tacaala. Intanna garab bay ku tahay. Mheshimiwa, saaad garab u siin jirtay diinta, garab u sii gabdhahan insha.
Waxaan leeyahay Buura Iftin, Dheka Buurey, Buura Garim, Borofis area, Buura Sambul, xijaab maanta idinku ogatay. Waxaad haysatiin gabdha walaalihiina oo aqoon leh oo idin soo baxay oo raba in wax idin baraan, meesha wax ku baranaydan idin diyaariyey. Awalan waxaa culayska saaraya hooyadii meesha soo gaari karta oo jaahili gurigeeda la fadhida, aakharo meesha teg adiga og. Guryaha ka soo baxa, waxbarta, jahliga lagala baxo. Intaa waxaan leeyahay hooyooyinka. Waxaan u malaynaa mudanaha majority leader waa faa'iiday, waana liibaantay insha Allah. Dad dumara iska nugul, in badan aan gacanta lagu haynin, in badan aan la garab taagnayn, ayaa waxaad ku garab qabatay inay diintooda faafiyaan, inay dadkooda wax u qabtaan. Waxay dhiirigelin u noqotay Xafsa Binti Siiriin oo anaga mudiirka ahay, lix macad oo kale inay furmaan, shan macad oo kale inay furmaan.
Madarsadana insha Allahu kor bay u kici. Ininka waxaad heshiisan hooyooyinka diinta noo bara, xijaabka ha bato. Nasiib darro say gabdhahay ka hadleen, nasiib darro waayo haddii ay madarsadan Caisha bintu Abubakar ay inta ku taallo, adigana xaafadan aad degan tahay oo xaaskaadana ay dhiganaynin, gabadhaadana ay dhiganaynin, oo maanta idil ay fiirinay videogii Nigerianka lahays maxaa lahaa. Marka waxaan leeyahay waa dadaasheen, annaga garab aan idiin nahay. Afar qolaa idinku darartaani insha Allah. Berrina, berri ama beri dambana waa la bilaabi insha Allah. Meelaha ha keeno, Ilaahay baa keeni lacagtaas. Marka ninaa yaraa berri idii imaan, meeshii afarta qol lagu dhisi lahaa tusa. Kabacdi gaariyaa idiin raadinaynaa dorowse maama shita matatu. Ininkana sidii Maama Xaawa hooyooyinka guryaha oo u taga, sida kuwan maaragtay jiifafka Huduma Number la wareegayaan, idinkana guryaha tagaya, hooyooyinka soo bixiya.